Sii seexanayno furaashkii nin walba furaashkiisii dhigtay, mas iyo abeese waxay tahay ma ogi oo weyn baa kor ka soo dhacay buu yidhi, geed korkiisa oo aada u weyn. Abeeso, mas maxaa la yidhaha afkan af Sweden? Urbu adu baa garanaya. Mas weyna meesha ka soo dhacay, dhulku ku soo dhacay, miduu furaashkiisa ku dhacay. Kadibna intuu cararaybu wuxuu galay oodii dhex galay. Waa la kala booday buu yidhi, nin walba meel buu u booday, la kala carariyo. Toosh maasha nal male, toosh baa la haystaa. Waa la raadiyey yidhi, waa la raadiyey, waa la raadiyey, habeenkaasoo dhan waa la waayey. Maskaas miyuu ka sii baxay? Waa la arkay buu yidhi, mid weyn inuu yahay. Ma meeshuu ka sii galay? Ma meeshan uu ku dhex jiraa? Lama oga. Marka ninkii odayga u ahaa ee amiirka u ahaa jamaacada alamiiray leeyihiin mogtahay ayaa wuxuu yidhi, waa la tashaday, waxaa la aan tashan, bal war ha la keeno, maxaan samaynaa? Waqtigii hurdadana waa la joogaa, meeshan ma la seexan karaa? Ra'yigaa laga qaaday. War bal maxay kula tahay adiga? War adna maxay kula tahay? Adna maxay kula tahay? Wuxuu yidhi waxaa loo batay ra'yi ah in meesha aan ka guurno, meel kale aan tagno, maadaama meeshii cadow aan ku aragnay haddana uma jeedno. Ninkii wuxuu yidhi buu yidhi arrin yaab loo keenay. Wuxuu yidhi mid baa idin weydiinaya, xadiid nabiga ma maqasheen buu yidhi oo saxiix ah oo uu leeyahay man nazala manzilan, manzil meel ninkii soo dego safar oo meel dega habeenkaas oo faqaala yidhaaha acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, ducadaas ducaysta, lam yadurahu shayun xataa yartaxil, shayna waxba kama dhibo ilaa uu meesha ka guuro. Xadiidkaa ma idin soo maray? Habay dhehen, waana soo maray. Ma maqasheen? Waa maqalle. Haye, xadiidkaas tadbiiqiisa caawa la joogaa buuri. Amiirkiina isaga waa mugta, warkiisa lama soo celin karo. Wuxuu yidhi xadiidkaas habeenkii la hirgelin lahaa baan joognaa, meesha ka tegi mayno. Nin walbow ducadaa ku ducayso, furaashkaagana seexo, yaqiin dhabana qalbigaaga ha ka soo go'do, maadaama nebigu hadalkaa yidhi inuu dhab yahay, waxba kuma yeelayo. Wuxuu ninkiibaa ii sheekaynaya oo Soomaaliga ahaa, ilaa qisada anigu ma joogine. Wuxuu yidhi nin walbaba furaashkiisii buu seexday, waa gogladay, aniga furaashkaygii baan seexday, meeshaan fadhiistay, waa la ducaystay, nin walba ducadaasuu akhristay, waa la seexday. Wuxuu yidhi iyagii Baakistaanka ahaa ee safarka ahaa, hadda wuu dhaaranayaa isagu, wuxuu yidhi wallaahi kama soo wareegin 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, kulli waa wada khuurinayeen buu yidhi, khuuro hurday galeen, waa seexdeen, waa gameen. Ma la soo dhaweynaya kan ma cod ma leeyahay? Nacam nacam. Wuxuu yidhi way seexdeen, laakiin anigii hurdo waa iga ima weyse, habeenkii oo dhan galgalasho. Markaan shanqar yar maqal waxaa la waa ka wuu soo baxay, hadduu ku qaniini. Marna waa iscanaantaa, waxaan idhaa buu yidhi oo kaale maxaad kaga duwanaatay dadkaan ducadii akhriyeen waa akhrisay, adi maxaa la seexan weyday iyagoon u seexdeen? Wallahi wuxuu yidhi sidii loo ahaa qiyaamuleyl bay u kaceen habeenkii, waa kaceen, waa tukadeen, salaadii subax baa la tukaday. Anigaa su-aal marka wadaadadii weydiiyey, waxaan idinku ma wax kala akhriseen mise kanun baa akhrideen? May, kanun baan akhrinay. Hadda idinku waa seexateen, anigu habeenkii ugu dheer adduunkii soo maru ah ma seexan, maxaa jira? Wallahi waxay dhaheen insha allahu dee kolley ilaahay safarkeenna iyo masaakiin baa noo dibaddaan ka nimido, ilaahay intaa noogu naxariista oo yaqiinna siiyaa laga yaabaa, adigana haddaad dadaasho. Ani maalintaasaan bilaabay buu yidhi, oon idhi wallee iyo bilee waxaan aad heshee waa inaan goob doono aniguna. Khuruujkii meeshaan ka bilaabay buu yidhi, sidii baan khuruujkii ku taagnay, bal inaan yaqiintaas soo taabto. Marka alyaqiin calaa kalaami illah wa kalaami rasuuli illah. Xadiid kale oo uu nebigu odhanayo man qaala xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo ninkii yidhaah bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadde waa taqaan miya? Yaa ku baray?